الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم سورة الأنفال آية 61. قال تعالى: وإن جنحوا hadday iishaan lisalmi sulax hadday u iishaan, fajnax lahaa u iilo midaas ida ah mucaahadada sulax u iilo, watawakal tala saaro cala Allah alla tala saaro, innahu alle huwa asamiicu allihii maqlid badan waay, alcaliimu og wax kasta. Hadday kaa codsadaan heshiis, ay heshiis dalbadaan, u yeel, alla tala saaro, alle wax kastuu og yahay. Wain yuriiduu khiyaanatak wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Wain yuriiduu hadday rabaan an yakhdacuuka inay ku khiyaanaan hadday raboodaan, ilaan heshiiska mar bay khiyaano ku wataan, hadday taas maagan yihiin, fa ina Allah fa ina wain yuriiduu hadday rabaan an yakhdacuuka inay ku khiyaanaan hadday raboodaan, fa ina xasbaka kaafigaagu Allah waa alle, allah kugu filan, waxban ha isku wareerin sheekadood. Huwa alleh alladii waa macbuudkii ayadaka kuga adkeeyey binasrihi gargaarkiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey wa allafa alla waa dumay bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda dhexdooda isu geeyey. Intaadan Madiine imaan macnaha waxay ahaayeen dad isdagaala, aad cuqdad weyn ka dhexaysa oo islaaya, laakiin markuu alla soo dejiyey rasuulku kulli waxay noqdeen axibba ikhway noqdeen. Wa allafa alla waa dumay bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda alla isu geeyey. Low goor anfaqta aad bixin lahayd maa shayga fil ardi dhulku ku sugan jamiican dhammaan xoolaha adduunka yaalla dhan haddaad u bixin lahayd inaad dunto, maa allafta ma aadan dunteen bayna quluubihim quluubtooda dhexdooda, walaakina allaaha hase yeeshe alla ayaa allafa dumay baynahum dhexdooda dumo walaal ka dhigay. Innahu alleh casiizun alle khaalib aho amarkiisa meel marowa, xakiimun falsan. Yaa ayuha nabiyu nabi Muxamedow, xasbuka kaafigaagu allaahu alla wa igoo man itabacaka inta ku raacday oo min almu'miniina mu'miniin ah, kuwaasoo kugu filan, alla kugu filan iyo mu'miniinta. Yaa ayuha nabiyu rasuul allow, xarid ku boori almu'miniina mu'miniinta ku boori calqitaani dagaal ku boori. In yakun hadday ahaato minkum xaal idinka mid yihiin cishiruuna cishiruun hadday ahaato, in yakun hadday ahaato minkum idinka cishiruuna, yakun khabarkeed muqadame waay. In yakun hadday ahaato minkum idinka xaggiina cishiruuna 20 hadday ka ahaato, saabiruuna sabra 20 sabrayso haddii idinka ay idinka mid ahaadaan, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200, 20 qofood oo mu'miniina 200 gaala ay u berdhegaysaa. Wa in yakun hadday ahaato minkum xaggiina mi'atun 100 hadday ka ahaato 100 qofood mu'miniina, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfan kun ay ka adkaanayaan oo min aladiina kuwii ka mid a kafaruu gaalooway, biannahum bisababi annahum ayaga qowmun qowm inay yihiin daraaddeeda waa laa yafqahuuna waxbana aan ogeyn. Sheekadan fii awal amri waay ama gadaal dambe tan waa la nasakhay. Waa ka alaana hadda khafafa allaahu alla wuu idinka fududeeyey cankum xaggiina culayska intaa leeg alla wuu idinka fududeeyey. Wacalima wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina dacfan daciiftamo inay jirto, anna dacfan fiikum daciiftanimo inay jirto alla ogaaday. Wain yakun hadday ahaato minkum xaggiina, fain yakun hadduu ahaado minkum xaggiina mi'atun 100 hadday ahaato, 100 xaggiina ka socda haddii la helo, saabiratun dulqaadanayso xaggiina hadday ka ahaato 100, yaqlibuu mi'daas waxay ka adkaanay mi'atayni 200 ay ka adkaanaysaa.
Halka 100 wuxuu qaabilaya 200 oo gaalo ah. Macnaha halkii qof mu'minaba, halkii qof muslim ah, laba qofuu qaabilayaa. Wa in yakun hadday ahaato minkum xaggiina alfun kun hadday ahaato xaggiina, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfayni 2000 biidni illaah, al idinkiisa uga adkaanayaan. Wallaahu alleh maca asaabiriin kuu sabro macoodu waaya. Idan cadadkan la sheegayo waa waktiga orodka u bannaan yahay waay, laakiin tajrib ahaan waxaa la ogaadayba hal qof oo mu'mina shan iyo lix inuu iska reebi karo, laakiin waa u fasaxan yahay inuu ka gabado, ka xiladaysto mar haddii laba ka badan yihiin. Wamaa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Wamaa kaana linabiyin, maa kaana uma ahaanin, linabiyin nabi uma ahaanin, umana habboona, an yakuuna inay u ahaato lahu asaga asraa kuwa la qafaal inay u ahaadaan, xataa yudkhina, xataa yudkhina, xataa yudkhina ilaa la cusleeyo dhulka, fil ardi dhulka la cusleeyo, xoogga muslimiinta ay dareemaan oo kulligood laga la aamusiiyo. Xataa yudkhina ilaa la cusleeyo, fil ardi dhulka ilaa la cusleeyo, dhulka gaaladaas ay joogta ilaa culays ay dareemaan, awooddii xooggii qawadii mu'miniinta ay ka muuqato. Nabiga inuu qaato fursho qaato uma habboona. Turiiduuna waxaad rabtaan mu'miniinay carada dunyaa, adduunya birbirkeedaad rabtaan. Wallaahu asagana yuriidu wuxuu rabaa alaakhirata, aakharu rabaa. Wallaahu alleh casiizun alla haalib ah adkaada waay, xakiimun falsan. Sheekadan waxay aayaddan waxay soo degtay maalintii Beder, 70kii la qafaashay ayaa waxaa la saaray halkii qof waxaa la saaray 40 waqiidood oo dahaba. Haddii lacag loo laabtana 1600 oo dirham oo lacagta waqtigaa jirta ayaa la saaray. Markaasaa asxaabu rasuulillaahi warka intayna ogolaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar u bandhigay. Wuxuu Abubakarow, dadkan haddan xoolo ka qaadano si aad u aragtaa? Wuxuu rasuul Allow, waa nugulnahay, xoolo ka qaad aan u kaashino dagaalka. Cumara loo bandhigay. Wuxuu rasuul Allow, anaga tan ma yeeli lahayn, kulligood in la dhammeeyo ayaan go'aan gaari lahaa buu yidhi, oon laga qaadin furusho. Rasuulka alle wuxuu u iishay Abubakar Sidiiq ra'yigiisu ah in furusho laga qaato. Gadaal dambe waxaa la yidhi ma habboon inaad furusho qaadata, inaad dhammaysaanay ahaydaa la yidhi. Maca daalika waa loo ogolaaday warkoodaas inay fuliyaan. Waxaase ka fiicneedaa la yidhi inaad laysaan, liannahu turiiduuna waxaad rabtaan dadyahu carada dunyaa, adduunya birbirkeedaad rabtaan. Wallaahu asagana yuriidu alaakhirata, aakharuu doonaya. Wallaahu alleh casiizun alla adag waay, xakiimun falsan. Idinku waxaad rabtaan dhaldhalaal adduunya inaad qaadataan aad rabtaan, allana wuxuu rabaa aakhira khaalis uu rabaa. Bal fiiri, asxaabu rasuulillah ayaa inta taagan, Nabi Maxamed ayaa la jira, ansaari muhaajiriin kulansan ayaa laleeyahay adduunyo doonaad tihiin, anagana aakhara rabo alaleeyahay, walciyaadu billah. Sheekada noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahaa hafwatu saalixiin aa la yidhaahaa, hafwatu saalixiin, dadkii qoqonnaa gafkooda waa la eeday, laakiin waxaa la yidhi iska qaata, waabad yeesheena. Walowlaa kalimatun kelimad haddayn jiri lahayn min Allah alla xaggiisa ahaatay oo sabaqa dhaqday, lamasakum waxaa idin taaban laha fiima akhadtum waxaad qaadataan fiigiisa cadaabuna idin taaban laha cadiimun weyn. Waxaad qaadateen cadaab weyn ayaa ka dhalan lahaa, laakiin Allah horay kelimadiis u dhaqday inaad khaniime qaadataan ama khaniimad haddaad qaadateen nimankan furashadooda. Fakuluu cuna mimaagii cuna hanimtum aad khaniimaysateen xalaalan asagoo xalaala dayiban wanaag badan. Wattaquu llaaha alla ka baqa, ina allaha alle gafuurun alla dunuubta dhaafo way, raxiimu naxariisa. Aakhir dambe sidaas ayaa lagu heshiiyey. Halkii qof intaasuu keenay, intaas oo xoolaa ayuu keenay, laakiin qaara gelgishayo rasuul alle waxay dhahan waa nala soo qasbay maahana annaka muslimiinaan ahayn. Isla markaas ay tawxiidka qira, dad badan ayaa tawxiidka qirtay. Markaasaa layidhi hadday runtiina tahay maxaa goobta idin keenay? Waa lagu diiday. Yaa ayuha nabiyu rasuul allow, qul leh liman duul fii aydiikum gacanihiina ku sugan oo min al asraa Kuwa la soo qafaalay ah, in yaclam illaahu, alla hadduu ogaado, fii quluubihim, quluubtiina dhexdeeda, khayran, khayr hadduu ku ogaado, yu'tikum, al waa idin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaagii ukhida minkum, laydinka qaaday, wixii laydinka qaaday ka khayr badan ayaad helaysaan. Wayakfir, al waa dhaafaya, lakum, idinka wuu idin dhaafaya. Wallaahu alle gafuurun, alle dunuubta dhaafa waay, raxiimu, naxariisa. Micnaha waxa aad u calaacalay kow ka ahaa Cabaas bin Cabdilmudalib. Rasuulallah islaamaan ahaa, waa tukun jiray, saasana markhaati badan uu sheegtay. Weliba inaan xoolahan dhiibo iguma habboona, maana dhiibi karo. Aakhir dambe markii amaarad badan uu arkay kadib uu garawsaday, wuu dhiibay asoo calaacalay weliba. Markaasaa layidhi, haddii iimaan quman qalbigiina laga dareemo, iimaan quman aada heshaan oo alla rumaysaan, intaan ka badanaad helaysaan. Aakhir dambe Cabaas wuxuu noqday maalqabeen weyn uu noqday, qaniimooyinka iyo xoolo badan oo helay. Waayahay, alle intaad dhiibteen ka khayr badan oo idin siinayaa. Wa in yuriiduu, hadday dooneen, khiyaanataka, dhagartaad hadday dooneen, faqad xaqiiqa khaanullaaha, allay khiyaanan, min qabla, horaan, fa amkana waa u marag, fa amkana minhum, fa amkana waa suurtageliyey, minhum, ayaga xaggooda in la qabqabto ayuu suurtageliyey alle. Wallaahu alle caliimun, alli uga wax kasta, xakiimun, falsan. Macnaa wa in yuriiduu khiyaanataka, waxayba dhaheen islaamaa ma nahayba kulligoodba, aqlabkood waan islaamnay dhaheen, xoole inaan dhiibno ma aha. Markaasaa layidhi, khiyaanay maagiin, runtooda ma aha, hadday laabtaan gaaladooday ku biirayaan, waxban ha u jixjixin ayaa layidhi. Ilaa hadda ka hore alla khiyaaneen oy gaalooween, allaana makaneeyey in la qabto, gacantii la soo geliyo. Warkooda ha yeelin. Ina aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday oo Maka ka taga Madiina aaday, wajaahaduu, jihaaday, haddaba jihaadkan ku jiro, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaaday, wa anfusihim, nufuusooda ku jihaado, goobta keenay, fii sabiilillaah, alla jidkiisa ku jihaaday, iwaladiina duulkii, waa kuwan hadda la sheega, waa reer Maka, Maka dadkii ka haajiray waay. Waaladiina duulkii aawow, dumay rasuulka, wanasaruu, u gargaaray rasuulka, kuwan waa ansaar, waa reer Madiina. Ulaa'ika kuwa bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ayay xigto u yihiin. Waaladiina duulkii aamanuu, xaqa rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan soo haajirin, maa lakum, idinka ma lihideen, min walaayatihim, xidhiidhintooda, min shay shayna kuma lihideen, xataa yuhaajiruu, intay ka soo haajirayaan. Ansaar iyo muhaajiriin waa isleeyihiin horta, waana walaaloobeen. Amaa dadkii intay islaameen haddana haajirada diida, shaqo kuma lihideen bas. Laakiin hadday soo qayla dhaansadaan, see la yeelaa? Wa in istansaruukum, hadday idin gargaar weydiistaan, fi diini, diinka fiigiisa ay idin gargaar weydiistaan, diinka inaad u gargaartaana codsadeen, ay dhaheen dadana laynaya, muslimiin inaanahay daraaddeeda nagu gelayaan, see la yeela? Fa calaykum, waxaa dushiina, annasru, gargaar, garab siiya, maadaama diinta daraaddeed loo cadaadinayo. Ilaa calaa qowmin, qowm korkiisa inan garab ku siinaynin maaha, baynakum wa baynahum, ayaga iyo idinka dhexdiinaba, miithaaqun, ballan uu yahay. Laakiin dad adbadu ballan wada gasheen inaad isbadbaadisaan, aad ku heshiiseen, kuwaas xaggooda ha oga heelanina, garab ha siinina, kuwaas oga baxa. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysan, basiirun, alla arkaayo waay. Aayadan hadda laleeyahay ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, waa isdhexlayaan. Dhexalka xataa waxaa laisu dhexli jiray muhaajiriin iyo ansaar, ismul islaam ayaa laisu dhexli jiray. Laakiin gadaal dambe waa la nasakhayo, mu'miniinta ul arxaamka ah, xigtada ah, qaraabada, qaraabanimo ay isu dhexlayaan. Waaladiina kafaruu bacduhum, waaladiina kuwa kafaruu gaaloway, bacduhum qaarkooda, awliyaau bacdin, qaar kale xigtadooda wa, qaarba qaar kaleu xigaa gaalka. Ilaa tafcaluuhu, sidaa haddiidan fale mu'miniineeye, gaal gaal aan loo daaynin, mu'min mu'min aan loo daaynin, islaamnama aan laisu garabsanin, takun, waxa ahaanayso, fitnatun, fitna ayaa ahaanayso, Fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun, fasaad, kabiirun, weyn. Haddii taas idnan yeelin, fitna dhacayso, mu'min iyo mu'min, mushrik mushrik ha loo kala day dadka. Waaladiina duulkii aamanuu, xaqu rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, fii sabiili illaah, Alle jidkiisa ku jihaaday, waa kuwaan haddeerba Badar jooga oo reer Madiino wa reer Maka, reer Maka. Haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah, waa dadka Maka ka tegay. Waaladiina duulkii aawaw, dumay nabiga, wanasaruu, u gargaaray, mu'miniintan u gargaaray, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba almu'minuuna, mu'miniina, xaqan, dhabnimo. Mu'min dhaba waa labadaas, labada kooxoodo waxa ka horeeya ka hormari kara ma jiraan. Lahum waxay leeyihiin oo nabag ahayn, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin, iyo wa risqun, arsaaqay leeyihiin, kariimun, suuban. Waaladiina duulkii aamanuu, xaqu rumeeyey, min bacdu, markaa kadib, muhaajiriinta iyo ansaarta kadib dadka yimid ilaa qiyaami saaca, wahaajaruu, haajiray, wajaahaduu, jihaaday, macakum, mu'miniina la jirkeena jihaaday, fa ulaa'ika kuwaas minkum, idinka mid yihiin, wixiiba jidkiina soo maro idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, wa ulul arxaami, qaraabanimada kuwa saaxiibka ah, bacduhum qaarkooda awlaa, kuwa xiga wa libacdin, qaar kale xiga, fii kitaabillaah, Alle kitaabkiis fiigiisa xigaan. Kitaabka Allooxul Maxfuudka ayaa lagu qoray in la isu xigsado dhalasho. Ina Allaha Alle bikulli shayin, shay kulligiisa, caliimun, Alle og waay. Idan dhaxalkan hadeer laleeyahay waxaa la isku dhexlaa diin iyo hijro. Waxaa nasakhay aayaddan wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah ina Allaha bikulli shayin caliim. Tanaa dhaxshay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.